Soo qabqabanay annakii nalagu bedelay halkoodii oo nala xidhay. Dee waxay nagu waaleen rasaas.
Rasaas
Ka jooga baa laydiiyey idin layn Haa, meeshii dhexdoodii.
tay isweydaarsanaya baad ku dhex jirtaa?
Marna waxaanu doonayna inaanu kaa u tagno, marna kan. Midnana garan maayo kii aan u tagna oo nagu afuufaa un.
Waagaag daawadayaal, imika waxaa ku sugan mid ka mid ah odayaasha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee guddida ah oo muddo dheer ka soo shaqaynayey, bulshadana wanaagga farayey, xumaantana ka reebayey, ilaa intaan garanaya guddida kusoo dhex jira. Waan ku soo dhaweynaya Camu, adigoo magacaa ku bilaabaya. Bal guddidan intii guddidan intaad ku dhex jirtay, Xaaji Cawlow, intaad ku soo dhex jirtay guddidan muddada dheer ahayd, waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad la kulantay, ama maandooriye ha noqoto, ama rabadaantii xaaraanteed eryanayseen ha noqoto, ama dadkaa aad diinta iyo dariiqa saxda ku toosinaysaan ha noqoto, bal wixii kugu yaabka badnaa aad la kulantay nalooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guddidu hadday istira aan su-aashahan kelmadaha yacnaa ma shee yacnaa ma tirin karayno waxyaabaha noocaasa oo wax aada u fara badan inaanu wax la kulanno fara badan oo yacnaa aad qaadan karaynin. Sidaa darteed waxaa maaragtay haddaan qaar ka soo qaato, waxaan odhan karaa waxaa jiray halkan dad ajanabiya oo dhigaya diinta kiristanka oo dabeeto aanu dabagalay oo aanu qabannay oo 9 xafiis furtay, oo dabeetana markii aanu qabaqabannay, waa berigii Cigaal, dowladda Cigaal. Markii aanu qabaqabannay annakii ee aanu xafiisyadoodii kutubtii ka ururinay.
Kutubtii waxay dee ay qaldanayd dadka barayay.
Wixii ay barayeen meebalkii oo dhan aanu ka gurnay ee aanu dowladduna gacan qabato aanu soo qabqabannay, annakii nalagu bedelay halkoodii oo nala xidhay.
Idinkii baa laydin xidhay?
Annakii baa nala xidhay. Xaasidool baa markaa noo madax ahaa, Xaasidool baa la xidhay. Wuxuu ku jiray wiig.
Maxaa loo xidhay marka?
Waxaa loo xidhay, maxaad u qabanaysaa dadkan kiristanka dhigaya? Yaa ku yidhi qaba?
Yaa xidhay marka? Dowladda?
Dowladdii baa xidhay markaa joogtay. Dowladdan imika baahina waa tii Cigaal. Dabeetana Dool baa la yidhi biyaha ka ilaaliya, raashinka ka ilaaliya, yaa askar baa la hordhigay. Waxa weeyaan dembi buu galay, dowlad weyn buu oo saaxiibkeena uu nagu diray, micnaha waa inuu halkaa ku jiraa, waana inuu baabi'iyo ururka gebigiisaba la baabi'iyo oo laga takhalluso maadaama ay waxaa qabqabanayaan. Berigay noogu yaab badnay markaasoo shan lix markuu ku jira muslimkii kacay oo magaaladu kacday.
Markaasaa la soo daayay.
Markaasaa la soo daayo. Waar bal markaasaa la yidhi waxaad yeelaysaa, ma baabi'inaysaa aan ku sii dayno urur, ma baabi'inaysaa? Markaa wuxuu yidhi haa, waan baabi'inaya. Waa la soo daayey. Markuu noo yimid waxaa la yidhi baabaa waan idin baabi'inayaaye dee aan kala tagno. Waanu tegi mayno, waanu dhimanaynaa, waanu ku dhimanaynaa, haddaad adigu tegaysa tag. Dabeetana waanu tegi weyn. Dabeetana markii dambe si naloo xidhaa la garan waaye, waa la iska kaaya daayey. Shicibkiina waa kacay, shicibkii baa noo hiiliyey. Halkaasaanu shaqadii ka bilownay markaa.
Wad ilaa maanta ku wadaa?
Aanu ku madnaa ilaa maanta.
Waxyaabihii kale aad la kulantay?
Miyay way badan yihiin waxaas, miyaan sheegi
Ka labaad ugu culus haddaad inoo soo qabato.
Wallaahi ka labaad ee ugu culus waxa weeye, haddaynu yar taabanno, dee meseladu dhul badan bay martaa, dhul badan ayay martaadoo tagtaa. Waxaa noogu darnaa dagaalkii ka dhacay berigii ugu horreysay Ceel Afweyn, oo labadii ciidan ee isdilayey ayaanu dhex galnay si aanu u kala muslaxno. Dabeeto qoladaasuna na garan mayso, kuwana na garan maayaan. Dee waxay nagu waaleen rasaas. Ka jooga baa laydiiyey idin layn Haa, meeshii dhexdoodii.
Tay isweydaarsanaya baad ku dhex jirtaa?
Marna waxaanu doonayna inaanu kaa u tagno, marna kan. Midnana garan maayo kii aan u tagna oo nagu afuufaa un. Dee dabeeto wax nagama dhiman, laakiin dirqi baanu ku baxsan.
Waan gartay.
Dirqi yaa Allah.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal markii dambe waxaanu beerdhigaaleennaba waa isu keennay, waanu la hadalay, wayna garteen. Maxaa tihiin? Berigaana aadna looma aqoon. Waxaa nala yidhahaa wanaag faris baa nala yidhahaa, oo maxaa qabataan? Dadkaanu muslaxnaa, meel baa ka dhacday, waxaanu idin moodnay kuwii waa dhiman gaadheen, naga dhex baxa.
Waa sidii baad kaga soo baxday?
Haa, sidii baanu kaga soo baxay.
Waa gartay.
Kaasuna waa war labaad.
Aad baad mahadsantahay Camo, aad baad mahadsantahay Xaaji Cawil, aad baad mahadsantahay.